Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Ramadaan kariim. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 25 bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno, iyadoo aan saacadaha soo socda idiin diyaarin doono, haddii Alla idmo, barnaamijyo kale. Haddaba barnaamijkan waxaanu kaga hadli doonaa xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar oo gaartay halkii ugu sarraysay, Masar oo ku hanjabtay in ay tallaabo qaadi doonto, iyo Itoobiya oo leh wax aad naga qaadi karto ma leh. Xaaladdu halka ay marayso, meesha la yskala dhacay iyo sida xaaladdu socoto, iyadoo la isku haysto biyo xireenka Itoobiya ay sheegtay markii afaraad inay u diyaarinayso inay buuxido iyadoo aan kala tashanayn Masar. Haddaba xaaladdu halka ay marayso iyo Masar qaabka ay haddii ay suuragal noqoto ay duulimaad ama ay ku duulayso Itoobiya, halka iyo wadiiqada ay mari karto ayaa barnaamijyo laga diyaariyey idiinsoo gudbin doona. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena aynu maanta oo Sabti ah diiradda ku saarayno arrinta ku saabsan xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo waddankaasi Masar. Haddaba Itoobiya ayaa dhowaan waxay u dabaaldegtay sanad guuradii 12aad markii ay dhagax dhigtay oo ay bilowday dhismaha biyo xireenka weyn ee muranka badan uu dhaliyey. Haddaba waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin golaha iyagu ka shaqaynaya biyo xireenkaas. Waxay sheegeen tan iyo muddadii ay hawshan ku jireen caqabado badan inay la soo darseen, haddii ay tahay dagaallo waddanka gudihiisa ka dhacay iyo arrimo siyaasadeed iyo diidmo badan oo ka imanaysay dalal shisheeye, iyadoo ula jeeda Masar iyo Suudaan. Haddaba waxay sheegtay in 90%, u fiirsada, 90% biyo xireenka biyihiisa la buuxin doono. Taasna waxay toos uga hor imaanaysaa sharciyadii iyo nidaamkii ay Masar iyo ku doodayeen. Macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay biyaheenna annaga saan rabnaan ka yeelaynaa, cid kasta oo meelaha ka qaylqaylisa waxay rabto ha samayso. Warkooda waa cad yahay Itoobiya. Haddaba sheekooyinkan laga qoray waxay yihiin kuwo aan caadi ahayn. Haddaba aan ku horumarno arrinta Itoobiyaanka iyo waxa ay sheegeen. Haddaba telefishinka Al-Jaziira oo warbixin xasaasi ah ka qoray arrintan ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay golaha isagu ka shaqaynaya arrimaha biyo xireenka la yidhaahdo Saddu Nahda in 90% ay markaasi hawsha dhammaystirka biyo xireenka ay wadi doonaan oo biyaha ay sidaa ku samayn doonaan. Haweeneyda ku-xigeenka ka ah golahaasi ayaa sheegtay mashruucan biyo xireenka muddadii uu socday in markaa ay la kulmeen dhibaatooyin iyo cadaadisyo diblomaasiyadeed iyo dagaallo gudaha waddanka Itoobiya ah. Haddaba Itoobiyaanku marka waxay leedahay Aljaziira, warkooda waa cad yahay, cid ay u joojinayaan iyo cid ay hawsha u qabanayaan ma leh. Hadalkan marka waxaa leeyahay Itoobiya ka soo yeeray waa kii ugu xooga badnaa tan iyo markii muranka uu ka dhex bilowday iyaga iyo Masar ee arrinta biyo xireenka. Marka meelaa looga daaban yahaan leeyahay Itoobiya iskama hadashee, cabsiyay ka qabtay Masar, laakiin hadda waxaa leeyahay hawshu caadi ma ah. Warar marka baaritaan telefishinku uu sameeyey wuxuu sheegayaa in mashruucan Dowlado waaweyn ay ku lug leeyihiin. Waxaa la sheegayaa Israa'iil, waxaa la sheegayaa Imaaraad, waxaa dowlado badan inay ku daaban yihiin oo ay markaa gadaal ka joogaan Etoobiya. Marka Etoobiya waxay ciyaartay siyaasad ahaan inay markaa labadii dowladood ee iyagu diidanaa biyo xireenka ee qaabka ay u buuxinayso, waa Suudaan iyo Masar, inay labadooda kala saarto. Dhowaan markii Abiy Axmed uu tegay waddanka Suudaan, magaalada Khartuum, waxa uu la kulmay generaalka hogaamiye waddankaas ee dhinaca militariga, Cabdifataax Burhaan. Labadoodu waxa ay yeesheen kulan xasaasi ah. Kulankaas inkastoo albaabada u xirnaa, warbaahintu waxa ay helaysaa xogo hoose. Waxaa la leeyahay Suudaaniyiinta waxbaa loo ballan qaaday. Waxaa la yidhi mashruucan biyo xireenka korontada ka dhalata Afrika oo dhanaa la siinaa. Marka waa Suudaan, marka waxaan siinaynaa share fiican mashruucaas, biyo xoogaana fiicanna waa usoo daynaynaa. Biyahan marka Masar ay ku doodayso waa biyo xoog leh in la soo daayo oo Suudaan soo mara, kadib Masar u gudba. Laakiin haddii Suudaan xoogaageedii loo soo fasaxo, beeraheedii ay ku abuurato, sharekeedana ay qaadato, Masar maxaa ka jira? Masar ayaga waa Carabaa la isleeyahay, dowlado Islaamaa la isleeyahay, laakiin laysma jecla. Muran badanaa ka jira Suudaan iyo Masar, isma jecla, laakiin danahana isu keenay. Haddaba aan idin tuso warbixin telefishinku marka uu taqriirkan ama warbixintan diyaarinayay uu ka qoray wixii ka soo baxay kulankii Abiy Axmed iyo generaalka Suudaan hogaamiye la yidhaahdo Cabdifataax Burhaan. Haddaba warbixintu waxay leedahay: wuxuu adkeeyey madaxa golaha qaranka hogaaminta waddanka Suudaan, Cabdifataax Burhaan ninka la yidhaahdo, dhowaan markii booqasho uu halkaa ku tagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed magaalada Khartuum, inay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya labada waddan. Waxa uu sheegay Burhaan intii lagu guda jiray kulankaasi u socday labada dhinac in Khartuum iyo Addis Ababa, u fiirsada meeshan, in Khartuum iyo Addis Ababa ay isku waafaqeen qaabka iyo qadiyadaha ku tacalluqa Sadu Nahda ama biyo xireenka la yidhaahdo ee Nahda. Arrintaa meelaa laysla dhiguu leeyahay, waaba faraxsan yahay. Macnaha meesha Masar ay ka gubanayso iyo iyagu waxay leeyihiin odayaashu markay ay shirka galeen waxbaa kolley hoos la isaga taabtay. Ninkan hadduu rabo waa military, wuxuu aaminsan yahay berito mid kale inuu xukunka ka qaadanayo Suudaan. Xoogaagiisa haddii meel loo saara xataa uu iska qaadanaa. Marka wax meelaa la saaray. Alcumuum wuxuu leeyahay qadiyadii ku tacalluqsanayd arrinta ku saabsan Sadu Nahda ama biyo xireenka waa laysku afkartuu leeyahay. Taas warka soo noqod male, waana faraxsan yahay Abiy Axmed. Marka shaqadaas wuu qabsaday, nimankii wuu kala socodsiiyey. Inkastoo Masar markasta ay doodayso ay kusoo darto Suudaan iyo annaga, Suudaan iyo annaga, laakiin Suudaan sidii hore sheekada uguma jirto, hadda dibay u dhacday. Waayahay, marka sheekada maxaa laynka guduudan geeyey? Marka meesha ugu dambaysa oo khatarta ah maxaa geeyey? Masar way xanaaqday. Marka wax kaloo u haray Masar ma jiraan. Kulama hadlaayo, warkaaga iguma socdo, ciddaa rabta u dacwow, biyo xireenkan anaan dhistay, waa buuxinayaa, soo wad adeer waxaa rabtay. Markaasaa Masar afka furatay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlaya oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay, isagoo aada u caraysan, muujinayana dareenka dadkiisu iyo dowladdiisu ay ka qabaan tallaabooyin. Wasiirku wuxuu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri waxa uu adkeeyey, uu sheegay warbixin saxaafadeed uu horey usoo saaray in doorashooyinka bannaan Masar kulligood ay u bannaan yihiin. Wax kasta oo doorasho ah, hadday tahay dagaal, hadday tahay wadahadal, doorasho kasta oo usoo baxda Masar waa diyaar si ay u difaacdo Masaalixdeeda shacabka ah iyo danaheeda shacabkeeda danahiisa. Marka halkaas marka waxbaa laga sawiray. Waxaa la yidhi Masar meeshii ugu dambeysay joogtaa, wax allaaliyo wixii ay tabar haysay, wada hadal haysay, waa laga diiday. Waddada keliya ee Masar u furan waa in ay tallaabo military qaado. Waxaa leeyahay hadda Masar waxay u dacwootay Maraykan. Macallinka weynow saanaa jirtay tiri. Dowladdan Maraykanka tii ka horreysay ee uu joogay Donald Trump wadahadalay isku dayday inay isu keento Etoobiya iyo Masar. Etoobiya marka way ka cagajiiday, waxay u arkaysay xisbiga talada haya waddanka Maraykanka, Jumhuuriga, inuu dhinaca Masaarida u badnaa. Marka sidaa daraaddeed kulamadaas waa lagu guul daraystay in wax natiijaa laga gaaro. Iyadoo hawshii weli qabyo tahay ayaa Donald Trump iyo xisbigiisu ay xukunka ka degeen. Waxaa yimid marka xisbiga Dimuqraadiga iyo Joe Biden. Xoogaa marka Itoobiyaanku waxay isxijinayaan dhinacan Dimuqraadiga. Masaarida haddana dacwadeedii waxay geysay Golaha Ammaanka, waxay geysay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, waxay u dacwootay Maraykan: war Etoobiya naga qabta, biyo la-aanay nagu ridaysaa, annagu haddaba waa weerari doonnaa. Haa, xoogaa marka Maraykanka wuxuu yidhi marka u kaadi, wasiirka arrimaha dibadda ayaan u diraynaa Abiy Axmed. Dhowr qadiyadoodaa la sheegayay, laakiin qadiyadda ugu weyneed ee dhowaan markii uu tagay Addis Ababa arrinta Masar iyo Etoobiya ahayd. Warar marka soo baxay waxay sheegayaan in Abiya uu diiday. Abiya marka wuxuu leeyahay waxaas ma yeelaayo, cid aan wax ka yeelaa ma leh. Biyahan 90% waa la buuxinaa. Qaybtii koowaad, qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad waa laga soo gudbay. Qaybtii afaraad ayaa waxaa la buuxin doonaa leeyahay bisha Juulaay ee soo socota. Waa marka Masar ay deed noqonayso. Markaas Juulaay maxaa ka arag? Hadda waxaan joognaa Maarso, Abril, May, Juun, 3 bilood kadib bisha afaraad oo soo socota Juulaay waxaa la samayn doonaa 90% biyaha waa la habaysanaa. Webi Niil dambe iyo Masar iyo biyo iyo waa ku daayeen Masar. Marka waxaa samey kartaan sameeyaa leey. Marka warar marka waxaa soo baxaa la leeyahay Masaaridu wax aan ahayn inay ka hor tagto qeybta afaraad in la buuxiyo aan ahayn oo u bannaan ma jiraan. Waddada keliya ay marka uga hortegi kartana waxay taha la leeyahay inay weerar ku qaado, oo weerar ku qaado oo sadka inta aan la buuxin ay weerarto, oo sadka macnaha meesha biyo xireenka weerar ay ku qaado. Haddii aysan weerar ku qaadin oo bisha Juulaay la gaaro oo shaqadii Etoobiya ay bilaabato oo 90% biyihii la habaysto oo sadkii la dhaamiyo, Masar dee wax dambe oo biyo ah oo u tagaa ma leh. Marka waxaa leeyahay Masar waxay taagan tahay ama dhimo ama noolow, wax ka dhexeeya ma leh. Marka Itoobiyaankuna waxay rabaan inay marka Suudaan ay soo jarteen, Suudaan waxeeda u habeeyaan generaalkan iyo wixiisa iyo qaabkay kula macaamileenba. Generaalka waa midka yidhi aniga diyaaraan ahay oo nimankan waa wada hadalnay oo hawshooda waa isla meel dhignay, waa la qanciyay isaga. Marka dadkii marka waxay sameeyeen marka isku awood miya Etoobiya iyo Masar? May, isku awood ma ah. Ciidamada, hubka, waxaa dhan Masaarida awood badan. Marka waxaan leeyahay Masar waxay awood u leedahay iyadoo oo aan muxuu ahaa waddan kale baryin. Warar horaa soo baxay laleeyahay dhinaca Eritrea kasoo gale, Soomaaliya ka gele, Suudaanay ka gele, laakiin militariga Masaaridu waxay sheegayaan war ay soo saareen: cid aan marayno annagoon jirin ayaan sadka burburin karna ay dheheen. Macnaha gantaal aan kasoo ridno Masar ayaan ku dhufan karnaa sadka. Diyaarado Masar ka soo kaca toos Ayaan ku burburin karnaa, laakiin diyaaradda markay tahay waa inay ogolaansho haysato. Suudaan hadday dul marayso, hadday Soomaaliya dul marayso, hadday maxaa waddan kale dul marayso, Eritrea kasoo galayso, dee taas way adagta. Wadiiqada keliya marka ay u furan Masar waa inay gantaalo meelaha fogfog ay haysato ay kusoo weerarto sadka Nahda la yidhaahdo. Warar hoose waxay sheegayaan in heshiiska lagu dhisayo biyo xireenka oo Itoobiya dhiirigeliyey oo yidhi iska dhaga tir uu ka yimid dhinaca qoladan, maxay tahay, Israa'iiliyiinta, oo ay yidhaahdeen gantaalaha gantaalo ka hortaga annagaa idiin keenayno, sadka difaaciisa annaga nagu hadleeya. Imaaraadna wuu ku jiraa, ogaada, wuxuu leeyahay isaguna maalgelinta, sida warar badan ay qorayaan qaar ka mid a xataa warbaahinta Masaarida ay ka hadlayaan inuu maalgelinta ku lug leeyahay. Marka Imaaraad mar walba meel kasta oo ku jira isaga, Masaaridan qaylinaysa iyo dheg jaaq muusinay, danihiisuu ka wataa, maxaa ka galay isaga? Marka labadaas, marka qolana dhaqaalaha lagu dhisaayo, qolana difaacidda ayaa marka hore heshiiska lagu dhisay oo Itoobiya dhiirigeliyay. Maahana waxaa leeyahay Itoobiya kuma dhiirateen inay waxaa samayso, sababtoo ah Masar aaday uga awood badan tahay Itoobiya. Haddaba marka arrintu way tuuran tahay, meeshii ugu dambaysayna mare, xaalkuna halkaasuu taagan yahay. Waxaa la leeyahay qeybtii afaraad Itoobiya bisha Juulaay ayay buuxinaysaa. Haddii la buuxiyo 90%na, Masar biyo dambe oo usoo gudbaa male, biyihii waa dhammaadeen. Xoogaaga yaroo soo gudbana Suudaan ay ku egyihiin. Intaasaa lagu kala baxay. Marka maxay idinla tahay? Masar maxay tallaabaa u qaadi kartaa? Wax ma qaadi kartaa? Ma iska aamusi doontaa? Ma weeraray qaadi doontaa? Kollay Itoobiya warkeedu waa cad yahay. Sanad guuradii 12aad ee u dabaaldegeen markii la bilaabay biyo xireenka, Juulayna waa buuxinaynaa ay dheheen. Cidaan dhegaysanayna male, adduunaan dhegaysanayna male, Masaraan dhegaysanayna male, ciddii wax naga qaadi kartana qaad. Warkooda waa cadyahay. Marka cidda dhibaatada haysato waa Masar. Masar maxay samayn doontaa? Soo qora aragtidiina. Maxaa la gudboon? Maxay xaggee ka mari doontaa? Haddaba waa arki doonaa wixii warar ay kusoo kordha. Arrintan waa serious. Annaga weliba Soomaaliya nahay, wayna saamaysaa xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo kulli darisaan nahay. Masaaridu wax walbay fali karaan. Hadday rabaan dhinaca Soomaaliya dul wareegi karaan, xaggay kasoo mari karaan. Marka waa inaan ilgooniya ku haynaa. Wixii warar ee arrimaha kasoo kordhana, insha Allahu tacaala, waan idinla socodsiin doonaa meel kastoo aad joogtaan. Fadlan barnaamijka like garee, share samee haddii aad naga daawanayso Facebooka, si dad badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan, adigana ay kugu soo dhacaan mar walba barnaamijyada soo gelino. Haddaad nagala socoto Nadaara Show YouTube-na, fadlan subscribe saar hadduusan kuu saarnayn, like na saar, si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino markiiba aada u hesho. Haddaba barnaamijyo kale ayaan soo wadaa haddii Allah uu dili karaala noqdo. Barnaamijkana wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan sidaas iyo.